Dhiiggayga haddii la saro waxaa laga helayaa Somaliland 18-ka Mayl.
Lagama yaabo inaan mar labaad Somaliland ay xariiqdii hore ay martay inay dib u marto.
Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeeguna ha jabo.
Waxaan ugu yimid magaalada Wajaale ayaan marka hore uga imiday.
Ciidankayga qarankaa noo horseegay in halkaa nabad ku dabaaldegno.
Wanaagsan yahay, happy 18 May baan leeyahay.
Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Waxaa ku sugan kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley oo xusaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Fagaarahani oo loo galeeyey dabaaldegyada gaarka ee habeenkii ayaa telefishinka Horn Cable oo halkaasi ku sugnaa waxa uu aragtiyo kala duwan la wadaagay dadweynaha kasoo qayb galay halkaasi.
Wallaahi horta caawa annaga oo ah ku hadlana eenay afka dhallinyarta gobolka Gabiley, farxaddeeda caawa lama soo koobi karo. Eighteen Maydani way nooga duwan tahay eighteen Mayadii hore. Waxaan leeyahay qaranku ha jiro, ha noolaado, cadowgiisa ha dhaco.
Wallaahi caawa jawiga lama koobi karo. Caawa jawiga aad buu wanaagsan yahay. Happy 18 May baan leeyahay. Caawa waxaa isku soo baxay reer Gabiley oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 18 May baan leenahay. Farxad ku waara, farxad ku barkooba. Gabiley ha noolaato, Somaliland ha noolaato, bulshada ha noolaato.
Waan dhowahay. Walaahi farxad saa'id ay ii tahay inaan, maxaa dhahday, qarannimo iyo dad wada ceel qarannimo muujinaya inaan la qaato. Maxaa dhaha, farxaday noo tahay oo maxaa dhaha, waxaas ummada joogta waxayna tusinayaan inay qarankooga jecel yihiin iyo dalkooga labadaba. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeeguna ha jabo.
Wallaahi maanta waxaan ku suganaya caawa khayriyadda Gabiilay. Farxaddayda lama soo koobi karo, waan dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, abidkeed yaanay dhicin. Halkaa waxaana soo gaadhsiiya horta hadda Ilaahay baa iskale. Ciidankayga qarankaa noo horseegay in halkaa nabad ku dabaaldegno, aan nabad u boodboodno. Haddaanaa nabad haysan maanaa dabaaldegneen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku ha jiro, nabadduna ha joogto. Guuliyo gobonni aan mar walba rajaysanayna inaan guul gaadhno. Waxaan maanta waxa iga farxad badan inaanay jirin. Farxaddayda lama soo koobi karo. Dhiiggayga haddii la saro waxaa laga helayaa Somaliland 18-ka Mayl. Markaa waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxaan ugu yimid magaalada Wajaale ayaan marka hore uga imiday. Waxaanaan ugu yimid kalgacaylkooga qarankay muujinayaan ayaan uga imiday. Waxaan leeyahay ha joogaan, ha jiraan ciidankeena qarankuna. Kuwa jiidda joogee, maxay ahaday, Goojacade joogana waanu ku soo soconnaaye, halkaa kaga hayaan leeyahay. Aniguna inaan diriis usoo xidhan ugu talagalay baan halkaa ugu tago.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Maxaan dhahdaa, waan ku faraxsanahay caawa madasha. Maxaan ku dhahdaa, eydii happy 18 May baan kuleeyahay dee.
Dhallinyarta, macalimiinta, odayaasha, qariinta, intaba way wada fiican yihiin caawa, maasha Allah.
Caawa halkan maxaa u timiday?
Waxaan u imiday nadaafadda iyo barwaaqadaasaan u imiday.
Marka wallaahi farxad lama soo koobi karo maanta. Waxaan leeyahay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiroo joogaan leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay dalka waa loo soo dhintay, dhiig baa u daatay oo u qubtay. Farxad ku noolaada, cadowgeennuna ha jabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa nagu sumay maanta oo kale. Maalin farxadeed wey maanta, waa ciiddeeda labaad maanta. Waxaan Somaliland leeyahay horey u socotay qaali ee hore, Somaliland horey u socotay.
Dareenkaygu waa waxaan la soo toobi karin maanta calankaygii aniga oo haysta oo maanta cadow ka soo dhacsaday inaan mar labaad u dhibo waxay igu tahay qiiro. Lagama yaabo inaan mar labaad Somaliland ay xariiqdii hore ay martay inay dib u marto. Somaliland guul, guul Somaliland.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.